Keeneen sidee ku dhici kartaa ilmahan yar ee xilligaasi dhashay in 10 maalmood uu ku hoos jiray burburka hoostiisa?
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran bareenna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaana, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ilamaan. Hadaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like saara, sina share gare. Fikirkiina qodobkan waxaa waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa muuqaal aad ay ula yaabeen guud ahaan caalamka, islamarkaana aad u qabsaday hadalheyntiisa baraha bulshada. Haddaba muuqaalkan aad ujeedaan waa wiil yar oo muddo kooban dhalan, islamar ahaantaan ah Falastiini. Wiilkan waxaa la sheegay inuu guri uu ku soo dumay kadib gantaal ku dhacay. Halkaasi waxaa ku baaba'ay guud ahaan qoyskiisa. Muddo ku siman 15 cisho ayaa cunigaasi la sheegay inuu halkaasi ku noolaa, iyadoo markii dambe lagu guuleystay in halkaasi laga soo saaro isagoo caafimaad qaba, xaaladiisuna ay aada u hagaagsan tahay. Waa dee arrin aada mucjiso u ah, isla mar ahaantaana gaal iyo muslimba aada uga yaabisay. Weliba waxaa aada arrintan oola yaaban guud ahaan gaaladii oo ilaa hadda aamini lah dhowr iyo toban cisho qofaan caano cabin, biyo cabin, de siduu ugu noolaa meeshaasi mugdiga badan, aysan u joogin waalid. Laakiin mar walba Ilaahi subxaana watacaala ayaa awoodda iskale. De waa inay ku tusaale qaataan ama ku cibri qaataan mar walba in awoodda Allah subxaana watacaala ee mar walba ay aada u sarreyso. Wiilkaasi xitaa saynisyahanadii, dhaqaatiirtii gurmadka sameyneysay iyo kooxihii gurmadka markaasi ka sameynayay Gaza ayaa waxay arrintaasi ku noqotay yaab iyo amakaag. Waxaa rajeyn doonaa wiilkaasi inuu noqon doono kii xoreyn lahaa Falastiin, insha Allah, uu noqdo mid soo barbaara, anfaca dadkiisa, diintiisa, islamarkaana dhibaatada adag ay ku jiraan shacabka reer Falastiin, weliba si gaar ah marinka Gaza iyo guud ahaanba Falastiin inteeda kale, ay u noqon lahaayeen dad xora, islamar ahaantana ka xoroowa gumaysiga ay ku hayaan Yuhuudda iyo sidoo kaleetaba reer galbeedka intiisa kale oo dhammaantood ah dad iskaashanaya. Waxaan ognahay dagaaladii iyo duqeymihii arxandarada ahaa ee Israel ay ka geysanaysay marinka Gaza waxa uu noqday mid saameyn badan ku yeeshay guud ahaan Gaza. Dhammaan waxa ay Israel burburisay, iyadoo taageero xoogan ka helaysa Mareykanka iyo sidoo kale taba reer galbeedka intiisa kale. Guud ahaan marinkaasi Gaza guryo badan ayaa burburay, dad badan oo kor u dhaafaya 10,000 oo qof oo u badan caruur iyo sidoo kaleeta haween ayaa halkaasi aada loogu xasuuqay. Dhammaan shucuubta muslimiinta awood way awoodi kari waayeen inay difaacaan walaalahaasi muslimiinta ah ee dhibaatada adag ee ku jira. Keliya hadalkooda wuxuu kusoo koobmay cambaareen oo weliba ay aada oola baqayeen xataa hadalada qaar inay noqdaan kuwo saameyn ku yeesha. Marka ugu dambeyn wiilkaasi yar hadda waxa uu kusoo yahay xarun caafimaad, barbaarin ayaa lagu hayaa. Sidoo kale waxaa baaritaan lagu sameynaya guud ahaan xaaladiisa caafimaad, iyadoona dabcan hadda aad aragtayba muuqaalka inuu yahay wiil aada u fiican, indhihiisa dhaqdhaqaajinaya, dadka fiirfiirinaya, laakiin aad ayuu u yaryahay, waana sabi aad iyo aad u yar. Marka aad bay dadku u hadal hayaan muuqaalkaas. Bal Mawliid aan fiirino warbixintii yareed uu ka sameeyey.
Sheekadan waxaa baahiyey telefishinka Aljaziira. Waxay noqotay mid ka mid ah sheekooyinka loogu hadalhaynta badan yahay saacadihii lasoo dhaafay. Baraha bulshadana aad baa loogu wadaagaya, dood adag baana ka taagan. Dadka qaarkood oo xitaa dhaqaatiir ay ku jiraan aan muslim ahayn waxay dood ka keeneen sidee ku dhici kartaa ilmahan yar ee xilligaasi dhashay in 10 maalmood uu ku hoos jiray burburka hoostiisa. Laakiin awoodda Ilaahay weeyaan, Ilaahay isaga awooda wax walba. Waxaana Soomaalidu tiraahdaa, "Alla dilo ayaa dhinta." Ilmahan waxaa la sheegay inuu dhashay dagaalku markuu marayay maalintii 37aad. Maanta 53, 16 maalmood baa u dhaxaysa. Shalay baa la helay ka jar, waa 15 maalmood. Marka waa dhowr iyo toban maalmood isagoo ilmahani dhashay ayuu ku hoos jiray burburka hoostiisa. Yacni gurigoodii baa duqayn lala helay. Inta badan qoyskii waa ay geeriyoodeen. Sidaan warbixinta ku maqlaysayna, 7000 oo qof oo ay ka mid yihiin carruur ayaa ku hoos jira burburka dhismayaasha dumay ee duqaynta Israa'iil lagu burburiyey. Ilmahan marka waa la soo helay. Sida halkan idinkaga muuqatana, waxay noqotay arrin la rumaysan waayey. Xitaa waxaa rumaysan la oo ilmaynaya shaqaalihii gurmadka caafimaadka degdega ah, kooxaha samata bixinta. Ilaahay baa samata bixinta bixiya. Marka waxay noqotay sheekadan sheekada ugu yaabka badan. Xitaa dad saynisyahano iyo aqoon-yahano caafimaadka ah ayaa waxay leeyihiin ama su'aal ka keeneen, sidee ku suurtageli kartaa ilmahan inuu intaasoo maalmood ku hoos jiray burburka hoostiisa, weliba isagoo xilligaas dhashay? Laakiin wax walba waa qadarta Ilaahay. Ma oran karno Sidee ku suurtageli kartaa? Ilaahay wuxuu qadaro waa qadaran yihiin. Yani iimaankeenna iyo caqiidadina ayaa sidaas dhigaysa. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh. Wiilka waxaa la sheegay qoyskoodii intooda badan inay ku dhinteen duqayntii ama ay ku dhaawacmeen. Waa la waayey, burburku ku hoos jiray. Sida warbixinadeena hore idinkugu sheegana, dad badan ayaa dhismayaasha laga soo qufaya. Weliba kooxaha gurmadka waxay leeyihiin awood uma hayno in
Waayahay, waxaan rabnaa qodobkaas inaan halkaas unaga nimaano. Waxaan rabnaa qodob kale inaynu eegno. Sheekh Mustafa Ismaaciil ama Xaaji Ismaaciil ayaa dhowaan muxaadaro uu qabtay wuxuu aad uga hadlay youtuberada Soomaaliyeed, uu aad u dhaliilaya weliba kuwooda ugu subscribe-ka badan Soomaalida. Waxuu sheegay kuwa inay ciyaaro tabiyaan, kuwa inay heesa tabiyaan, kuwa inay challenge sameeyaan. Waxuu sheegay dhammaantood ma jiraan ayuu yidhi inay u faa'iideeyaan ama wax u qabtaan dadka Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana ay wax cilmi ama maadi laga faa'iidi karo in usoo gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed marnaba ma jiro. Tusaale xataa aan aniga iska soo qaato, aniga isma dhahaayo, ma dhahaayo wax badan ayaa qabtaa. Youtuberada Soomaalida waxyaabay sameeyeen lamid waa sameeyeen, laakiin barnaamijyada samafalka ah intaan awoodi karo waa sameeyaa. Marka sheekha arrintiisu iyo guud ahaan muxaadaradiis waxay baraarujin ku saabsan dadka malaayiinta gaaraya la haysta ama boqolaalka kunba waa inay noqdaan dad adiga kaa faa'iidi kara markaasi cilmi, maadi, aqoon. Had iyo jeer waxaad markaas soo gudbinayso qofka inay si gaar u taabanayso, saameyn noloshiisa ugu yeelanayso ayaa markasta muhiim ah. Muxaadarana dee dad badan ayaa uga karkaray oo aada uga xumaaday. Ma aha inaad ka xumaato mar walbo qofka wax uu kuu sheegayo ku dhahay Ilaahay ka cabso. Mar walba qofkaas waa inaad qaabishaa oo aad aqbashaa. Keliya ha u fiirin inuu qofkan adiga ku xumeynayo ama attack kugu sameynayo. Keliya wuxuu rabaa inaad isbedel samayso oo aad dadkan aad haysato aad wax fiican usoo gudbiso, aad wax u qabato ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada meel kastoo ay joogaan, aad tahay qof wax laga faa'iidi kara. Muxaadara Sheekh Mustafa aan isla fiirino wax yaroo kooban iyaduna.
YouTuberka ugu caansan Soomaalida ma taqaanin? Markaan leeyahay caansan, waxaan uga jeedaa YouTuberska markay qiimeynayaan waxay ku qiimeeyaan subscriberska. Kuwa wax soo daaya soo idinma yidhaahdaan subscribe garee, xidigta taabo, share garee, like-ta saar baa ku yidhaahdaa. Muxuu intaa kuu leeyahay? Intan waxaa kaga xidhan dhaqaale. Kow, cidda ugu subscriber badan ee Soomaaliyeed ee YouTube ku jira kubadda cagtu ka warramaa. Marka kubadda cagta ka warramaa ee Soomaaliyeed, dad 1 milyan ka badan baa subscriber. Vlogga markaad ku dhufato, vlog waa qaab loo eego YouTube-ka waxa ugu badan ee la daawado. Therefore markaad ku dhufatay eegto, waa bar Soomaalida maxa u badan ee la daawadaan ku dhuftay, waxaa soo baxday kubadda cagto inay u badan tahay YouTuberka ugu subscriber badan leh. YouTuberka ku xiga mataqaanaa wuxuu ka shaqeeyo? Alghinaa, heesuhu soo bandhiga. Waa labada YouTuber ee Soomaali ugu tiro badan ee subscriber laga yahay. Midna kubadduu ka waramaa, midna heesuhu soo bandhiga. Akthar min milyuun mushtarik baa ku xidhan. Ka warra waktiga dadka Soomaaliyeed ee milyanada gaadhaya subscriberka ah ee wax kastoo ninkaas ugu hadlaa usoo dhacayaan. Milyuun qof waktigooda haddaad isticmaasho, ka war 1 million people haddaad maalin kasta saacad ka isticmaasho, waa 1 milyan oo saacadaad ummaddaa ka khasaaraysa. 1 milyan oo saacadood, 1 milyan oo saacadood productka lasoo saari lahaa imisuu yihi? Yani waddanadana joogtaan shaqada saacadaha lagu xisaabtamaa, soo maaha? Shaqaale 1 milyan oo saacadood shaqeeya maxay soo saari karaan? Wax badan bay soo saari karaan, soo maaha? Bal qiyaas ninka maalin kasta 1 milyan oo saac Soomaalida ka lumiya, ma waxbuu taray mise waa khasaare adduunya aakhira buu gaadhsiiyey? Waxaa ka mida baynu leenahay, bay yidhaahdaan, ishaacatu alfaaxisha wa dabxi alxayaa bay yidhaahdaan, xishoodka oo la gowraco iyo xumahoo la faafiyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa jecel inay zinada iyo xumuhu ku faafaan dadka iimaanka laga helay, lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira. Waa aayad Qur'aan fi suurati Nuur ku jirta. Waxay leeyihin baa Ilaahay yidhi cadaab kulul ayay adduunka iyo aakhiraba leeyihin. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun baa Ilahay yidhi. Ilaahay baana wax og, idina wax ma ogidin. Inanta inta isqaawisa ama islulaysaa maxay faafinaysaa? Ama inanka isqaawinaya islulaya muxuu faafinayaa?
Waayahay saaxiibayaal, intaas ay rabaa inaan kusoo gabagabayno labadeeni muuqaal. Muuqaalkii koowaad ee wiilkii yarka ah ee Falastiiniga ah ee 15 cisho kadib lasoo badbaadiyey.
Sidee u aragtaa? Fikirkaaga qaybta commentiga noogu reeb. Sidoo kale muxaadarada Sheekh Mustafa uu asna kula hadlayay dadka caanka ah ee youtuberska subscribe-ka badan haysto, iyaduna maxay kula tahay? Qaybta commentiga mar walba ama qaybta faalada waa uu ku furan yahay, waad nala wadaagi kartaa. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalka.